Kulankan farsamo oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ahaa kulan farsamo iyo is-xog weydaarsi agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedyada dalka iyo Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Kulankan oo muddo 2 cisho ah Muqdisho ka socon doona ayaa lagu gorfeyn doonaa howlaha hortabinta leh ee horyaala wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedyada iyo Dowladda Federaalk Soomaaliya. Kulanka waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka ee Hirshabeelle. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen ahmiyadda kulankan uu leeyahay.
Farxad weyn ayay noo tahay aniga iyo wafdiga igala yimid dowlad goboleedka Galmudug inaan kasoo qayb galno shirkan heer Maka Forum, DG Maka Forum ee sanad walba dhaca oo ay soo qaban qaabiso Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowladda Federaalka ah. Shirkan shirkii ka horreeyey wuxuu ka dhacay Baydhabo, isagoo socday 9-kii ilaa 11-kii December 2019. Shirkanna waa shirkii ku xigay muddadaas halka sana. DG Maka Forum ma qabsoomin, laakiin DG-yadu markasta way wada shaqeynayeen. Sidaas darteed waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay uguna bogaadinaynaa Wasaaradda Arrimaha Federaalka ee Dastuurka sida ay markaste iskugu xilqaanto iyo wada shaqeynta fiican ee maamul goboleedyada. Sida ajendaha shirka ku cad, shirkan ujeedkiisu waxaa waaye isxog wareysi DG-yada, kaasoo ku saabsan arrimihii u dambeeyey ee dib u eegista qabyo qoraalka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan filayaa inta muddada labada beri oo shirka uu socdo inaan xog fiican kala qaadan doono.
Sharaf weyn ay inoo tahay inaan kasoo qayb galno maanta anagoo caafimaad qabna kulankii aan u ballansanayn uu ahaa isxog wareysiga agaasimayaasha guud heer federaal iyo heer state. Ku mahadsan tahay si khaasana wasaaradda federaalka uu hogaaminayo walaalkay Maxamed Abuukar Zubeer, kheyr Allah siiyo. Intaasaa isugu imaanay maanta inaan in badan falanqeyno arrimihii awalba noo dhexeeyey iyo xiriirkeenna oo wada shaqeyn oo aada u wanaagsanaa muddadii aan wada joognay wasaaradaha. Alxamdulilah, maanta ballanteen taasay ahayd si aan isugu imaanay. Waxaan rajeynaa in kelimo fiican iyo waxyaabo product fiican inay kasoo bixi doonaan insha Allah kulankeena, asoo dabcan socon doono muddo 2 maalmood ah hadduu Ilaah ogolaado. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaan shaqaalaha oo wasaaradaha kala duwan ay ka kala yimaadeenna khibradooda iyo aqoontooda kole inta inay soo bandhigi doonaan. Ulajeedka guud sida naloo sharxay waa ajandahuna uu ku cad yahay inaan isxog wareysano waaye oo guud ahaan iyo kulamooyinkii u dambeeyey. Waxaa jiray aragtiyo kala duwan oo qof walba stateyadii ka kala socday lagu soo jeediyey in lagu soo daray. Marka oo si guud ah aan leenahay, marka wixii meeshii aragtidii aan soo jeedinay way ku jirtaa iyo wixii markaaseeto qaldana la dhaho in la saxo. Marka agaasimaha guud ee wasaaradda federaalka Abuukar Zubeer wuu ku mahadsan yahay casuumaadda uu noo fidiyey oo labada cishana socon doonto insha Allah hadduu Ilaah ogolaado. Ma rabo inaan ku dheeraado, kolley meeshaan kusoo gabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bacdallaahi agaasimaha guud ee wasaaradda ee runtii aad iyo aad ugu dhabar adeega mar kastaba in uu xeeriyo ama uu maxay ahayd wax badan ka qabto dastuurka. Dastuurka waa ka warqabtaa, runtii waa qabyo qoraal. Ummadna ama dal ama dad waxa kala celiyahay waxa weeye xeer ay dhigtaan. Xeerkaas haddii uusan qofku aysan lahayn ama dadkaas ama dalkaa degan aysan lahayn, waxay la mid noqonayaan dadka ugaartoo kaleeto, sababta ugaartu ma laha xeer isku kala celiyaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Zubeer oo kulanka ka hadlay ayaa tilmaamay in wada shaqeyn mug iyo miisaan leh ay ka dhexeyso wasaaradaha dowlad goboleedyada ee arrimaha dastuurka iyo Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in labada dhinac ay isla eegaan howlaha hortabinta leh ee horyaala.
Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ajiibidda aada soo ajiibteen, muxuu ahaa, casuumaadii aan idin fidinay oo inaad kasoo qayb gashaan kulankii labaad ee agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Sida aad horeyba u taabateen, shirkii labaad waaye ee noociisa oo kale ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Kii ugu horeeyey aan qabanay wuxuu ka dhacay magaalada Baydhabo ee kasoo qayb galeen dhammaan wasaaradaha arrimaha dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ujeedkuna, sida horey loo sheegayba, ayaa wuxuu ahaa in la xoojiyo wada shaqeynta hay-adaha, maadaama aan ognahay in, maxaa la yirahdaa, hay-ad kastaay tiirka isku haya ama udub dhexaad ku ah inuu yahay agaasimayaasha guud. Muhiimadaas ayuu marka horeba ku dhisnaa inaan aasaasno forumkan. Waagii hore waxaa jiray madal loo yaqaano madasha wasaaradaha wasiirada arrimaha dastuurka ee federaalka iyo dowlad goboleeda ayaa jiray. Marka waxaan u aragnay inuu yahay level ama heer mataqaanaa siyaasad ah. Heerkaas siyaasaduna oo wax loo baahan yahay aad iyo aad muhiim u ah, laakiin waxaa isweydiin mudnaantay markii dambe, arrimaha siyaasadda waa arrin, maxaa la yirahdaa, mar walba joogta ah ee jira, laakiin dadka xilalka siyaasadda haya ma aha dadka joogtada ah ee ku howlan gaar ahaan arrimaha, maxaa la yirahdaa, ee maamulka wasaaradda iyo maareynteedii shaqo kuma laha oo iyagu joogto uma aha. Marka siyaasiyiintu, sidaad ogtihiin, dhaqanka siyaasadda Soomaaliya gaar ahaan ka baranay, dadka siyaasadda loo magacaabo jagooyin siyaasiga ah way yimaadaan, way baxaan, laakiin inta badan dadka baaqiga ku aad halkaas waa kuma? Waa agaasimaha guud iyo inta ka hooseysa oo ah agaasimo waaxyeedyada iyo howlwadeennada qeybaheeda kala duwan, ha ahaadeen madax qeybeedyo, ha ahaadeen kuwa kasii hooseeya, ilaa ay, maxaa yirahdaye, dadka mataqaana howlaha adeega ka qabta wasaaradda ha ahaadeen.
Si kastaba, kulankan oo muddo 2 cisho ah Muqdisho ka socon doona ayaa inta uu soconayo waxaa lagu gorfeyn doonaa is-xog weydaarsi ay isdhaafsadaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedyada dalka. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.